Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta kala duwan ee nagala soo qayb gashay barnaamijkan, marka hore soo dhowaada. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijkan iyo sida aad usoo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan. Marka hore waxaan rabaa inaan faahfaahin kooban idinka siiyo intiina aan la socon barnaamijkan isaga ah oo aan ugu magac darnay Bidhaamiye. Bidhaamiye waa initiative ama aragti ay wadaagaan qaar ka mid ah hay-adaha warbaahineed ee waddanka ka jira oo warbaahinta dowladdu ay ka mid tahay, iyo qaar ka mid ah xarumaha cilmi baarisaha iyo, maxaan ku yidhahdaa, researchka waxyaabaha la xiriira sameeya. Waxa aan magacan u xulannay in aan hadba mowduuc aan isleenahay dadka Soomaaliyeed way danaynayaan inaan ka doodno oo aan dad ehel u ahna soo galo joojinno, kadibna ay ka doodaan. Marka aan muddo joognaba waxaan qabanaa mid ka mid a mawaadiicdaas oo aan hadba diiradda ku saarno mowduucaan isleenahay waa muhiim. Xalqadan, haddii Alla idmo, waxaan uga hadlaynaa waxa loo yaqaano gegsiga ama u adkaysiga aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga ah ama kuwa dadsameyga ah ee waddankeenna muddada dheer ka soo jiray. Waxa aan ka hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, waxa loola jeedo resilience-ka ama u adkaysiga masiibooyinka ama aafooyinka waxa la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa sida ay bulshada Soomaaliyeed uga falceliso marka ay masiibooyin dhacaan, casharada laga baran karo, ha ahaadaan kuwo dhinaca ammaanka la xiriira oo argagixisada iyo falalka dadka lagu baabi'iyo ay ka mid yihiin, ama ha ahaadaan kuwo dabiici ah sida duufaanada iyo daadadka iyo waxyaabaha la midka ah. Marka mowduuceenu caawa arrintaas ayuu ku saabsanaan doonaa, qeexitaan la xiriira waxa loo yaqaano resilience-ka ama ugagsiga aafooyinka. Barnaamijkan inta aanan ka gudbin, waxaan rabaa inaan qeexo inay sidoo kale gacan weyn ka geystaan oo aan iska kaashanno sidoo kale xarumo ay ka mid yihiin Irshaad Center oo agaasimaheeda uu nala fadhiyo iyo Hiraal Center oo isaguna qaabilsan arrimaha amniga iyo baaritaanada la xiriira oo Xuseen Macalin uu nagala joogo. Waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta iyaguna halkan nagala soo qayb galay barnaamijka. Qaybta ugu horeysa oo aan ku furfuranayno barnaamijka waxaan siinayaa Cabdulaahi Cali Calas oo ka tirsan qaybta resilience-ka ama ugegsiga masiibooyinka ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Dhiirigelinta Dhaqaalaha iyo Kobaca iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Cabdulaahi waxaan siin doonaa muddo 6 daqiiqo ah inuu bal sharaxaad guud naga siiyo waxa loola jeedo resilience-ka, kadibna waxaan u gudbi doonaa Diini Maxamed Diini haddaa la yidhaha. Soo dhawo, Cabdulaahi.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa ugu horeyntii horta inaan ku bilaabo ereygan ah u adkeysiga aafooyinka. Badanaa wuxuu yimaadaa marka ay yimaadaan musiibooyin ah kuwa dadka sameeya ama musiibooyin dabiici ah sida abaaraha iyo waxyaabaha la xiriira. Marka mowduuca aan rabno caawa inaan halkan ku falaqeyno waxaa yacni si gaar ah diiradda ugu saari doonaa Soomaalidu maxay resiliencyga intee in la eg bay Soomaalidu maaragtay dad u adkeysan og ay yihiin marka ay timaado aafooyinka. Marka si mowduucaas horta loo falanqeeyo, waxaan rabaa marka hore inaan taabto waxoogaha ku saabsan taariikhdii markii xornimada la qaatay dabadeed, bal musiibooyinkii dalka soo maray, sidii loo soo kala adkeysay iyo markii musiibadu dhacday kadib wixii dhacay. Marka sida aa wada xasuusataan, 74-kii waxaa dhacday abaartii la oran jiray abaartii Dabadheer oo aad wada garanaysaan tiinan soo gaartay inta taariikhda akhrisa intaba. Marka abaartaasi 74-kii Soomaaliya ka dhacday waxay kasoo bilaabatay goboladan Sanaag, Togdheer ilaa barigii Nugaal, waxay ku timid Mudug iyo Galgaduud. Abaar aada u saameyn weyn bay ahayd. Waddanka xilligaas waxaa maaragtay ka jirtay dowlad xasiloon, dowladdii kacaanka. Abaartaasi waxaa la sheegaa inay ahayd abaartii ugu maaragtay ka hortagga fiicneyd marka la eego abaarihii Soomaaliya soo maroo dhan. Sida aada wada xasuusataan, ilaa 300,000 oo qof Ayay u istaagtay dowladdu inay dhulkaas hadda aan tilmaamay oo abaartu ay saameysay markaas ay ka soo rarto oo ay soo dejiso dhulkan kale oo beeraleyda ah oo Shabeellada Dhexe wixii ka soo wareega ah. Arrintaas waxaa ka qayb qaatay dowladda keliya ugama qayb qaadan, yacni si maaragtay sahlan eh. Waxaa ka qayb qaatay ciidankii, waxaa ka qayb qaatay shaqaalihii rayidka ahaa, yacni si aada u mug weyn ayaa arrintaas looga qayb qaatay. Ka qayb qaadashadaasina waxay keentay in kaalmadii dibadda laftirkeedii ay sahlanaato in lala soo gaaro dadkaas, waayo dowladdii ayaa markii horeba si deg deg ah uga jawaabtay baahidii jirtay markaas, dadkii meel gooni isugu keentay, intii waxhaystay wax ka soo qaaday, intii aan waxhaysana wax u celisay. Laakiin arrinka lagu tilmaamay inuu yahay guul taa keliya ma aha waa markii 75-kii la gaaray oo dadkaasi loo sameeyey dibudejin halkii ay markii hore ka yimaadeen. Dibudejinta waxaa qayb ka ah keliya maaha in dhulkaa ka timid lagugu celiyo haddii xoola kaa lumeen in maaragtay dowladdu ay ku sameyso kab, waxyaabaha inay ku kabto oo kale, si noloshaadii iyo nolol maalmeedkaagii horta halkaa aad uga sii joogtayso. Marka waxaa ku xigtay abaartaas oo aan maaragtay hoosta ka xariiqnay inay ahayd ku dhawaad macluul, laakiin yani haddana si fiican looga jawaabay. Waxaa ku xigtay abaartii dhacday 92-dii. 92-dii, sida aa wada xasuusataan, dalku wuxuu marayay xaalad adag, waxaa ka socday dagaallo sokeeye. Inta badan dadku waa ay ka qaxayeen Soomaaliya oo dibadda loo qaxayay. Sababtuna waxay ahayd, kow, ma lahayn kaalmo bannaanka ah oo lasoo gaarsiin karo, si sahlan loo soo gaarsiin karay. Waxaa dilaacay maleeshiyaad iyo colaado sokeeye. Arrintaasi waxay noqotay arrin nolol dad badan noloshoodii ay gallaafatay, waayo kaalmo dibaddana waa lala soo gaari kari waayey. Markii dambe waa lala soo gaaray oo laakiin yacni si dhaqsiyo leh waa loola soo gaari waayey. Abaartaas inteeda badneed waxay ka dhacday Gedo, Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, sida aa xasuusataan. Marka ayadana waxaa la sheegaa, markii hore waxaan sheegnay in 300,000 oo qofood inta maaragtay lasoo dhul abaar ah laga kaxeeyey, la badbaadiyey, noloshoodiina dib loogu celiyey. Abaartaasi 92-kii dhacday waxa ay gallaafatay ku dhowaad 250,000 oo naf ayaa lagu waayey. Kuma jirto waxyaabaha kale oo sida xoolaha iyo maaragtay khayraadka kale oo ay abaartaasi lagu lumiyey. Taas waxaa ku xigtay oo ayadana hoosta laga xariiqaa abaartii dhacday 2011-kii oo aad aad wada xasuusataan. Markaas wadanka tii hore 92-kii dowlad kama jirin, balse tan dowlad baa waddanka jirtay. Laakiin dowladda jirtay ma ahayn dowlad markaas waddanka oo dhan ka talisa, oo waa xasuusataan dagaallo daran baa lagula jiray Al-Shabaab oo weliba ka talinaysay, Al-Shabaab baa ka talinayay waddanka intiisa badan. Marka arrintaas waxay keentay in Shabaabku laftirkiisa uu mamnuuco hay-ado badan inay kaalmo gaarsiiyaan dadkii u baahnaa. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in yacni dhimashadii ugu rikoodhka badneed, ugu maaragtay la diiwaan geliyey ebed ay halkaa ka dhacdo. Waxaana la sheegaa abaartaas inay maaragtay ahayd abaartii ugu xumeed ee Soomaaliya ebed laga diiwaan geliyey. Kadib waxaa, sida aad wada xasuusataan, kaalmo deg dega la soo gaaray waddanka Turkiga oo weliba maaragtay si xoog leh oo aan waxba aysan u reebanin Soomaaliya maaragtay tabarucaad fiican u sameeyey. Dadka intoodii badanna waxay soo gelayeen magaalooyinka sida Afgooye iyo Muqdisho, oo aada ogtihiin kaamamka hadda magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ku yaala markaas ayay si xoogan u maaragtay u abuurmeen.
Waxaa ku xigtay midii hadda 2017-ka. Xitaa waqti ahaan marka aa fiiriso oo arkaysaa marba marka kale waa kasoo dhawaanaysaa. Sababtuna waxay keenaysaa arrin dadku intooda badan aysan ku baraarugsaneen oo ah isbeddelka cimilada in Soomaaliya uu ugu saameyn xun yahay. Saas darteed noqnoqodka abaaruhu ay soo noqnoqonayaan marba marka ka dambeysa way soo badanayaan. Waxaan ka hadalnaa 74-kii, 92-kii, 2011-ka, 2017-ka. Marka waxaa fahmaysaa xitaa xilligii intay isku jiraan way kasoo yaraanaysaa marba marka ka dambeysa. Dowladdii 11-kii joogtay way ka awood badan tahay dowladda hadda halkan 2017-ka joogtay. Saas darteed inkastoo meelaha qaarna aan ay noqoto in la gaari waayo, haddana waxaa la yidhahdaa abaartan waxaa laga hortegay inay noqoto macluul oo abaar inay ahaato unbaa maaragtay lagu ekeeyey, oo micnaheedu yahay jawaab fiican bay ka bixiyeen wadamada kaalmada Soomaaliya siiya iyo Soomaalida gudaheeda, oo aad ogtihiin lacago badan inay culamaa adduunka aruuriyeen, dadka dibadda jira aruuriyeen, ganacsatada gudaha aruuriyeen. Saas darteedna ay suuragal noqotay in laga hortago inay abaartu isku beddesho macluul. Khatartii weli way taagan tahay. Intaas marka aan fiirino, marka waxaan ka baran karnaa horta yacni Soomaalidu ma dad adkeysi badan ba ahaa? Waa dad adkeysi badan oo adkeysi badan musiibooyinka iyo waxyaabahaas oo kala dhaca, musiibooyinka isugu jira kuwaas iyo kuwii kale aan joogsiga lahayn dhinac kale ka socda, maaragtay sida musiibooyinka la xiriira amni darrada iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaan u daynayaa saaxiibka inuu ka hadlo arrintaas, laakiin adkeysiga Soomaalida xagguu u socdaa? Yacni qofka intee in la agu adkeysan karaa? Waa su-aasha aan u malaynaya inay ku qotonto doodeena caawa. Waa arkaysaan abaarihii iyo musiibooyinkii maaragtay dabiiciga ahaa marba marka ka dambeysa soo noqnoqodkooda way badanayaan. Dadkii marka waxay luminayaan awooddii ay u lahaayeen ka hortagga, waayo qofkii halkiisii unbuu joogaa, wax ku soo kordhay ma laha, hadday ahaa lahayd dhaqaale, hadday ahaa lahayd tabarucaad kale. Marka waxaa halkaa ku lumaya awooddii uu qofku u lahaa inuu u babac dhigo musiibooyinka. Waxaa badanaa laga yaabaa meelaha qaarna aad ku aragtaan in Muqdisho ay tahay magaalooyinka ku jirto ama ay ugu horeyso magaalooyinka ugu kori og xagga maaragtay marka la fiiriyo dadka magaalooyinka soo gelaya ama urbanizationka waxaa loo yaqaan. Sababtu wax kale ma aha, Muqdisho dadku waxay dareemayaan inay ka helayaan nolol ka duwan nolosha ay ku haystaan ama beeraleyda ama xoolo dhaqatada, oo ah labada qayb ay u kala baxaan dadka reer miyiga ah. Dadka reer magaalka ah howlo kaloo tiro badan oo xitaa la tiriyo inay ku jirto kalluumeysiga ayay qabtaan. Marka aniga ahaan waxaan qabaa in yacni awooddii aan u lahayn inaan kaga hortagno ama aan uga adkaysano aafooyinka inay marba marka ka dambeyso sii yaraanayso. Maxaana laka doonayaa si aan awooddeenna adkaysi u kordhino? Waa arrin aan rabo horta inaan u furo adinka iyo asxaabta panelka ila fadhisa, laakiin taariikh ahaan horta waxaan rabaa in halkan kusoo koobo. Waa kusoo noqon doonaa, laakiin yani su-aashaas waa su-aal annaga dhan ay tahay inay noo wada taalo, xitaa haddii programku u dhammaado, sidee Soomaaliya adkeysigeeda loo xoojiyaa? Waayo waxaan ognahay mar mar ka dambeysa inuu tabartii iyo awooddii aan u lahayn inaan geegsano ay sii daciifeyso. Waa mahadsan tahay.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Calas. Wuxuu guudmar noogu sameeyey Soomaaliya iyo aafooyinkii dabiiciga ah. Si gaara wuxuu diiradda u saaray arrimihii la xiriiray abaaraha iyo duruufo kale oo waddanka soo maray oo aan dadsame u badnayn. Hadda waxaan fursadda siinayaa Diini Maxamed Diini. Diini waa guddoomiyaha hay-adda ay ku midaysan yihiin jilaayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA. Diini waa expert, waa nin waayajoog ah, wax badan kala socda xaaladaha waddanka uu soo maray. Diini, waxaan rabnaa inaan isweydiino su-aal u dhacaysa: horta Isku si ma u fahamsannahay waxaa loola jeedo adkaysi ama gegsi? Soomaalidu waxaan maqalnaa waa dad dulqaad badan, waa dad markii ay mushkilad ku dhacda durbadiiba u istaaga oo ka jafjafta oo lugahooda dib iskugu taaga. Marka arrintaas iyo waxa ka bulsha rayid ahaan doorkiinu uu yahay marka laga hadlayo arrintaas, inaad bal faahfaahin iyo definition ama qeexitaan aad noogu samayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa amaba u mahad celinayaa TV-ga STV iyo qabanqaabayaasha labada macaahad oo hadda la sheegay. Mar labaadna daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba ama goobjoogayaashaba waa u mahad celinaya. Laakiin su-aasha hadda ay weydiisay runtii macno badan ay ii samaynaysaa, macno badan ay ii samaynaysaa, sababtoo ah yacni ambaqaadka hadalka ama doodda waxay ku xiran tahay marka hore in laisla fahmo dhinaca hadba laga hadlaayo adkaysiga. Yani haddii aad ka hadlaysid dhaqaale, amni, infrastructure, dowlad wanaag, qodobo badan oo ay saameynaysaa jira. Marka dhinacaan ka fiirinayno, ma taariikhdan aadaynaa oo dhibaatooyinkii dhacay kuwii ugu cuslaay oo ama dagaal hadday tahay ama hadday tahay yacni abaaraha, ma kuwaasaan ku salaynaynaa sidii looga jawaabay ama bulshadu uga jawaabtay ama nidaamka ama systemka dowliga ay markaas dhisan uga jawaabeen? Marka hore su-aashaas inaad ku furto waa kaaga mahad celinaya. Laakiin anigu waxaan rabaa laba qodob oo hordhac ahaana inaan sheego. Marka koowaad, siduu sheegay ninka la yidhaha Liibaan, anu waxaan is leeyahay laba dhacdo oo waaweyn oo anigu aanan waqtigaa noolaay ama waqtigaas waqti ku dhow dhacday ayaa jirtay oo laga sheekeeyo, la yidhaahdo waxaa dhacay yacni colaado waaweyn oo saddex jeera oo xitaa demographiga Soomaaliya, dadka ku nool iyo deegaanada ku nool in xitaa mararka qaar isbedelay. Laakiin ma colaad tan koowaad. Tan labaadna waxaa jirtay laba abaarood oo laga sheekeeyo oo maaragtay inkastoo mararka qaar yani deegaanada qaar magacyo kala duwan ay kala leeyihiin, laakiin isla waqtigii isla taariikhdii laga hadlay. Marka ma taariikhan ka hadlaynaa mase waxaan ka hadlaynaa wax current oo hadda taagan? Waxaan ka hadlaynaa nidaam dowlad wanaagga iyo yani nidaamka dowliga iyo kaalintay ka qaateen? Ma waxaan ka hadlaynaa bulshada iyo shacabka siday ugu jawaabeen duruufaha dhacay? Okay, dhammaanaan ka hadlaynaa. Maasha Allah. Waxaan u malaynaa waqti ku filan inaan loo helin, laakiin way fiicnaa lahayd in la xadido. Laakiin aniga tusaale ahaan kaalintayda shakhsiyan, yani hadda odaygii oo maaragtay nabadoonka bulshada rayidka u ahaaya aan ku fadhiyaa meesha. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa laba dhacdo oo yani walaalkii Calas uu sheegay, midii 91kii dhacday iyo sida ummadda Soomaaliyeed igu jawaabeen, gaar ahaan bulshada rayidka. Ilaa waqtigaa dowlad ma jirin. Internationalka gacanta labaad oo la shaqaynaysa waxay ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka ay ahaayeen. Tii ka dambayso Geda ka dhacday, labadaasaan rabaa inaan tusaale usoo qaato. Tan dambe waxaa laga yaabaa marka loo fiiriyo scaleka waa ka yareed. Tii hadda u dambaysay dhacday way ka yareed scale ahaan. Horta resiliencyga marka laga fiiriyo dhinaca shacabka waa laba qaybood. Qayb qofka inuu individual adkaysto oo dhibkii ku adkaysto, qaybna waa in qofka kale oo Soomaaliga ah oo qofka kaleoo dhibanaha ujeeda inuu kaalmeeyo oo uu maaragtay wax haysto wax ka siiyo, u qaylo dhaamiyo, maaragtay wuxuu biyo iyo maaragtay raashin la gaari karo uu gaarsiiyo. Marka ani waxaan leeyahay labadaas dhacdo, yani midda dowladda waqtigii hore oo matalan 75tii, anigu goobjoogaan ahay, nin weyn oo caqli lahaan ahay, dowladdu siday u maamushay iyo sida hadda dadka ka aaminsan yihiin iyo sida xaqiiqada ahayd wax badan ayaan runka ahayn. Laakiin hadda waxaan qiyaasta dadka ila fadhiya ama laga yaabo dadkii dhegaysanaya wax badan kama oga. Marka taas fog ma rabo inaan tusaale usoo qaato, laakiin labadan dambe ayaan tusaale usoo qaadanaya. Horta ma jiraan in la dadaalay oo Soomaalida gudaha iyo dabadda dadka loo dadaalay oo loo gurmaday? Way jirtaa. Waa meelaha positiveka Soomaalida ku tahay.
Waxaan haddana kala rabaa qaybta kalena waa negativeka, waa in la sheego. Dad qofka haddaa loo qaato resiliencyga inay positive kaliya tahay, waa meelaha dadka siyaasiyiinta ah ama policy makerska ay ka qaldamaan. Resiliencygu qayb ahaan waa positive, qaybta kalena waa negative. Maxaa negative ka dhigaya? Dhibaato soo noqnoqonaysa oo shacabkii aysan ka gubanayn oo iska aqbalayaan. Mar haddaad dhibaatadii adigu aadan ka gubanayn oo aadan ka qayldhaaminayn oo xanuunkii, yani haddii u lagu dhifto, marka lagu dhifto, marka lagu dhifto, ama dhimashadu kugu badato, aadan waxba iska kaa bedelayn, wax ku diirinayaan aan la arkin, taas resiliencyga fiican maaha, positiveka ah. Waana midda loo baahan yahay meediyuhu inay yani wacyi dhisidda iyo garaad dhisidda ay culays saaraan. Maxaa dadkani u dhimanayaan? Hadday abaar u dhimanayaan, hadday colaad u dhimanayaan, hadday qarax u dhimanayaan, waayo dadku ay uga guban la'yihiin? Yani meesha u baahan in waqti concentration la geliyo waa qodobkaas. Midda positiveka ah waa ku fiicannahay inaan wax isi siino. Tusaale fiican waxaan usoo qaadanaya markii hadda xarbul ahligu dhacay, ma jirin ummad Soomaaliya la mid ah oo sidaas isugu gurmatay caalamka, ma ka jirin. Yani waxaan arkay dad oo dadkii dariska la ahaay qurbaha u dhoofiyey, waddamo kala geeyey, biilaayay, isku qabiilna maaha, isku deegaanna maaha. Wax oo lagu faano way tahay. Dadka hadda waa aragtay, waddan dhanaa la biilaa, nation dhanaa la biilaa, sababtoo economica dadka expertiga oo dhaqaalaha yaqaana waxay ku leeyihiin lacagtaas boqol boqolka loo soo diro oo sida yar oo jajabka loo soo diro way ka muhiimsan tahay lacagta balaayiinta oo hal mar la keenayo projectyada lagu fulinayo. Sababtaa lacagtan si oo baahsanay dadka jeebkooda u gelay, ha yaraato, laakiin xaafad kastay tege, ninka reer kastaba maaragtay dad baahan ayaa wax la qaybsanaya oo ardadii wax lagu baraya, caafimaada lagu daaweynaya, waxbaa lagu iibsanaya, dhaqaalihii ayay stimulation ku samaynaysaa. Marka faa'iidada ay leedahay mararka qaar way ka badan tahay. Marka yacni lacagtaas la is siinayo, la isdhaqaalaynayo, la istaakulaynayo, ummadaha kale sidaan anagu aan nahayna lama qabaan, xitaa kuwa islaamka, xitaa kuwa islaamka oo marka waddamada islaamka aa fiirisay dhibaata ku dhacdo iyo dadka eheladooda si u caawinayaan iyo siday mas-uuliyad isaga saarayaan. Arrinkaas waa dhaqan annaga Soomaali ahaan aan aaminsanay inuu gooni noo yahay oo lagu faani karo. Midda kaloo negativekana waxa waaye wixii waxba iska bedeli maayaan, caqli noogama soo kordhaya. Xanuunka markaa xanuunsato, waxa ugu horeeyo bini aadanka laga rabaa inuu fakero oo yidhahdo dhibaatadan joogtada ah kugu soo noqnoqonaysa maxaa kugu wacan? Yacni tusaalaha ugu dambeyn hadalkii kusoo kooba waxa waaye hadda Hiiraan oo kale, yacni fatahaadii ugu dambaysay, yacni aniga inta aan wax gartay webigaasu biyaha marna biyo la'aan u ahaay oo dadku abaaray u dhimanayeen, oo dadka webiga jiinkiisa ku hareeraysan oo beeralayda ah iyo dadkaas beeraha laga soo saara dadka ku nool, dad waxaa jira dowladina waxba siin, mucaawano shisheeyana aan helin, biyaha webiga marna waa cabbaan, marna waa ku qubaystaan, marna cuntaday ku karsadaan, marna beeraha ayay ku waraabsadaan. Ma haystaan fursad kale ilaa caqligaygu inta uu gartay. Marna webigu biyuhu dadku uu leynayay, beerahana waa baabi'inaya, yacni guryaha waa dilaya, cudurro badanaa ka dhalanaya, marna dadka abaaray u baktinaya, webigaa go'aaya. Dowlad Soomaaliyeed intaas joogtay oo weliba waqtigay dowladda ugu fiicnayd, anigu waxaan ahay waqtiyada qaar dadka oo safarada ku tegi jiray meelaha musiibooyinku ka dhacaan, waqtigii dowladda Soomaaliya, waqtigii dowladda kacaanka ay jirtay, wax isbedela ma jirin, wax aan ka baranay oo dadku ay ka barteenna ma jirin. Marka qodobka labaadoon anigu aad u danayna waxaa ka mid ah musiibo hadday dhacdo maxaa cashar oon ka baranay ummad ahaan iyo dowlad ahaanna? Su-aashaasna in mar labaad iyada la darxiyo waa jeclaan lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waana soo koobtay. Hadda waxaan siinayaa Maxamed Bukhaari Axmed oo ah madaxa macadka la yidhaahdo Irshaad Center oo qaabilsan dhinaca wacyigelinta fikriga ah. Isaga waxaan siinaynaa angle ama qayb xiriir lale dhinaca amniga iyo qaraxyada iyo falalka amniga la xiriira. Waxaan ku weydiinayaa Bukhaari, waddankeena waxaa ka dhacay qaraxyo aad u fara badan, maalin kasta mushkilad amniga la xiriirta markii waqti la joogaba dhacda. Waxaan aragnaa in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin noloshii sidii caadiyahay kusoo laabatay, iyadoo laga yaabo inay daraadna 100 qof dhinteen, maalinkii kasii horreysana 15 kale ay dhinteen, laleeyahay guryihii dibaa loo dayactiray, waddadii waa la furay. Marka arrintaas iyada ah iyo guud ahaan Amniga iyo sida ay isu saameynayaan resilienska iyo mujtamaca Soomaalida iyo xataa xasilooni darrida dhinaca amniga ah oo meelaha qaar ka jirta, haba ku salaysnaato wax aan fikir xiriir la lahayn ama kooxo xagjira aysan ku lug lahayn. Soo dhowow, 5 daqiiqad haysta adigu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya dhammaan dadka goobjoogga oo soo xaadiray. Waa su-aal oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa laakiin aniga habkaan u hadlaayo iyo inay islahaadaan brogramkan magaciisa oo ah in la bidhaamiyo oo kor wax laga iftiimiyo. Intayna waan wada ognahay qaraxyada iyo dilalka iyo dhibaatooyinka ay dadka argagixisada ah oo manaxayaasha ah oo nabaddiidka ah ay u geystaan Soomaalida. Dad kale waxba nagama gelin. Waxaan rabaa laakiin inaan xoogga saaro maxaa Soomaalida ay ugu nugul yihiin fikradahaas ku dhisan xagjirnimada. Dowladnimadeenna laba arrinoo waaweyn ah waxay ku yihiin caqabad. Midda koowaad waa nabadgelyada iyo xasiloonida. Midda labaadna waa midnimada iyo sidii dalka laisugu hayn lahay. Labadooda waxay ku kala dhisan yihiin qabyaalad la siyaasadeeyey iyo fikir diimeed, ma dhahay diin, fikir diimeed oo la siyaasadeeyey. Waxaan xoogga saaraa marka midka dambe. Waxaan rabaa inaan aniga aan aado maxaa dadka Soomaalida ah ay ugu nugul yihiin ayaga inay afkaaraha qaarkood intay ku dhex barbaaraan, sahmiyaan, ku dhex dhismaan, dagaalo galaan, dadka dhibaateeyaan, haddana dadkii Soomaalida ahay ay isweydiinaynin oo wax su-aal aan laga keenaynin. Waxaan rabaa marka in abaarta iyo colaadaha gudaheenna ee qaarkood, abaaraha iyo fatahaadaha waa wax cimilada ku saabsan. Waa laga yaabaa inay si dadban ugu lug leeyihiin ficil ay dad sameeyeen. Colaadaha qaarkood beel iyo beel isdagaashay iyo waa xuduud yar, laakiin waxaan rabaa maxaa ay Soomaalida ugu nuglaadeen arrintaas. Waxaan horta marka hore ka cudur daarinayaa mayna inaan barnaamijkaas ka hadlo Sheekh Cali oo meesha fadhiyo, asagaa ehlu ikhtisaas eh oo khibraddii iyo waayo aragnimadiina u leh. Laakiin waxaa jiray saddex fikradood oo ku samaysmay meel annaga naga baxsan oo laga yaabo muslimiin inaan isla nahay guud ahaan, laakiin dhaqan ahaan iyo dad ahaanba iyo juqraafi ahaanba aan kala duwannahay. Meesha la dhaho Najdi oo Sacuudiga ku taalo waxaa ku barbaartay fikrad dadka qaarkood wahaabiyi lahaan, laakiin dadka qaarkood waxaa la dhahaa dacwa najdiya. Fikraddaas waxay xoogga saartay qubuuraha iyo shirkiga iyo bidcada iyo arrimahaas. Dad Soomaaliyada soo dhoofiyey oo soo qaaday, wax badan oo fiican inay qabatay aa laga yaabaa. Waxyaalaha qaarkoodna habkii loo isticmaalay inay tahay natiijada hadda aan kor taagannahay. Fikradda labaad waa guud ahaan Akhwaan Muslimiinka oo ku barbaartay ayadana Suudaan iyo Masar, siiba Masar. Dad Soomaaliyada soo qaaday oo ayagana keenay ayagoo ama magac xarakaad eh ama magac bahalkee. Labadoodaas waxay xoogga saareen laba barnaamij oo isdhammaystiray oo ay ka dhalatay midda saddexaad oo ah tan islaamiga oo jihaadiga ah. Magacooda caadiga aan u bixinaynaa salafiya jihaadiya la dhahaa. Waa Shabaab iyo Daacish iyo dadkaas oo dhan waaye. Ayaga taas waxay ku barbaartay koonfurta Aasiya. Labadoodan, midda hore oo Najdiga dhulkan ku kortay waxay xoogga saartay waxa la yidhahdo shirkul qubuur. Qofkan Soomaali waaye, qubuuri waaye, mushrik waaye in la dhaho oo diinta laga saaro. Middan kalentana waxay xoogga saartay waxa la dhaho shirkul qusuur oo xaakimiyada Xukunkii Ilaahay layskuma xukumaayo, saas darteed qofkii qof xukun Ilaahay waxaan ahayn dadka ku xukumo waa gaal, dadka haddii diidi waayeenna gaalo waayo. Ayagana halkaasi kasii waxaysantay. Waxaa sii tadwiiriyey oo sii hormariyey madhabta Shaaficiga haysto, Ashcari u badan. Afkaaraha soo galay waxay marka nugleeyeen oo ay jilciyeen u adkaysiga iyo ishaysiga oo dadka ay ishaysanayeen oo ay isku fikrad yihiin oo isku midhab yihiin. Waxaa marka su'aal muhiim ah inaan isweydiino, meel fog annagoon aadin, waxaa nala degan Cafarta iyo Ciisaha, nin la dhaho Daa'uud oo meeshaan aan magaciis ka sheegayo iigaadu ka tirsan yahay. Su'aashaas aan isweydiinay, Cafarta oo 100% muslim eh, dadka noogu soo xiga eh la dhaho diinta ayay kusoo horumartay, afkaarahan mana qaadanin mana ay gelin. Ciisahana sidoo kaleento waayo. Marka doodeenna wuxuu igu jawaabay, wuxuu yidhi laba arrimoodoo waaweyna caawisay: waa dhaqanka oo dhaqan fiican oo dhisanay leeyihiin, tan labaadna waa dowladda u jirta oo ilaalinayso. Annaga mujtamacii oo dabcay oo afkaar kala duwan wakhti dheer lagu faafinayay, oo ka bilaabatay in masaajidda la xoreeyo, oo ka bilaabatay in arrimahaasoo dhan la galo, waxay dhalisay oo lala akhriyey dhaqankii Soomaalida oo aan kaalintiisii qaadanin sida ay Ciisaha iyo Cafarta u qaateen, oo lala akhriyey dowladnimadii oo burburtay oo qabiil la siyaasadeeyey uu burburiyey. Waxaasoo dhan marka dadka Soomaalida ahi waxay ka dhigtay wax u nugul marka in yani jiritaankooda iyo qaab dhismeedkoodaba afkaaro badan oo kala duwan intay dhex galaan, sahmiyaan, ku dhex koraan, ku dhex dhismaan, awood yeeshaan, dhibaatooyin waaweyn oo hadda aan u baahnayn in la faahfaahiyo ay ka geystaan Soomaalida dhexdooda. Ani way ila adag tahay, ama waxaan u arkaa dadka Soomaalida eh waxaa ku jira dabac fara badan iyo jilaac fara badan oo arrintaas ku saabsan. Arrimaha ku saabsan amniga, mar waxaan rabaa inaan ka fiiriyo saddex heer oo kala duwan. Qofka Soomaaliga oo asaga qaangaarka ah oo caqliga leh oo mas'uuliyad ay ka saaran tahay waddankiisa iyo qarankiisa, inuu intuu ka fikiro nabadiisa iyo midnimadiisa uu ka shaqeeyo. Haddii uu tacliin helin oo uu baahan yahay oo uu, maxaan ku rahdaa, adeegii asaga u haysanin, way iska caddaa in kartiisa ay yar tahay. Markaan usoo gudubno heerkii oo ummadnimada, Soomaalinimada oo hoos laga soo kiciya, ayada lafteedii qofkii intii ku dabaqmaysa asagana ha ku dabaqmayso. Dowladnimada markii lasoo gaaro waa tareen socdo oo u socda in uu awood yeesho, caqabadahaasoo dhanna uu ka gudbo. Waxaasoo habacsanaan ahaa wuxuu yahay dadkii ay dowladnimada ay ku tiirsanaan lahayd. Tareenkaas socdana laba caqabadoo waaweyna haysato. Guud ahaan Islaamiyiinta oo ama hala dhaho argagixiso hala dhaho ama jihaadi hala dhaho, caqabaday ku yihiin oo si military ah iyo amni ah ay ula dagaalamayaan oo ay miino u dhigayaan oo ay dadkii laynayaan oo ay caqabad ku yihiin. Kuwa siyaasadda ka shaqaynayo oo haddii hadda aa usii fiirsatiin intooda badan wadaadadaas oo qunyar socodka ah oo aan rabin in gacanka hadal wax lagu raadiyo, ayagana laftooda siyaasad ahaanay ambush ay ugu jiraan in dowladnimadii ay socoto. Mucaaradnimadii iyo muxaafadnimadii iyo arrimahaas oo dhan, waxaasoo dhan markii la isla akhriyo, qofkii Soomaaliga ahay qof ahaan iyo ummad ahaan iyo dowlad ahaanba way culays badana saaran. Waxaan u arkaa saddex laba arrimood in xoogga la saaro. Mid dhow oo ah dadka in aad looga wacyigeliyo in marka hore ay culays iyo caqabad ay jiraan oo waxaan ay arkayaan wax ka weyn loo bidhaamiyo, laakiin tutaas ka sii weyn la raadiyo oo ah in isbeddel qoto dheer lagu sameeyo oo xoogga la saaro hal arrin oo ah wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikmata, in dadka caqligooda la dhiso Oo weliba jiilka yarka oo da' yar xoogga la saaro oo la dejiyo, ama dadka Soomaalida ay ka fikiraan 40 sano kadib siday uga gudbi lahaayeen arrimahan. Hal arrinaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Haddii aan khaldo waxaa isixi doono Sheekh Cali. Farqigaa u dhexeeyo Muslim iyo caqiido iyo iimaan. Caqiidada waxay ku dhisan tahay anaa adiga kaa saxsan, waa wax ku dhisan anaa kaa fiican, anaa kaa aragti kooban, adiga waxaa tahay baatil. Iimaankana waa wax weyn oo u dhexeeyo xiriir qof iyo Ilaahay un keligiis u dhexeeyo. Si aan marka aan u helno mujtamac oo isu naxariisto, mashaakilkooda xaliyo, waxaan u baahannahay inaan iimaanka aan xoogga saarno, caqiidadana xal loo helo, oo u arkay inay aniga ay tahay waxyaalaha caqabadaha ku ah Soomaalinimada. Marka waqtiga aad u yar, laakiin sharaxaad kaleeto oo faahfaahsanaan rabay inaan usii dego. Haddii su-aalaha ay soo galaan ka jawaabaya. Waa mahadsantiin.